Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro dhammaantiin beedi salaam. Mar kale waa iyo casharadeenii endocrinology ku saabsanaaye aynu casharkanna ku darno. Casharkan markaa waxa uu ku saabsan yahay qanjirkan ku yaala maskaxda labadeeda qaybood. Marka laba loo qaybiyo, laba hemisphere loo qaybiyaa, labadooda dhexdeedaasu ku yaala. Afka Ingiriisiga pineal gland baa la idhahdaa, afafka kale waxaa la idhahdaa epiphysis. Marka waa kaas pineal gland waxa loogu bixiyey waa qaabka u eegi, waa qaabka uu eeg yahay ama sanoo kale wey, oo waxa uu eegyahay qaabka adigu cananaasta oo kale, taasoo kale buu soo yahay. Marka waxaana la idhahdaa qanjirkan maaragtay isha saddexaad. Sababta loogu bixiyay wanaag halkan maaragtay ku sharaxayna. Haddii aan qaybta ku bilaabana, markaa horta shaqadiisu maxay tahay? Intaanaan sharxaad u gelin sababta loogu bixiyey, shaqadiisu waxa weeyaan oo laga yidhahdaaba waa wuxuu soo daayaa maxay? Hormoonka hurdada ama hormoonka idanka Ilaahay maamula soo jeedka iyo seexashada la yidhahdo melatonin baa la yidhahdaa. Hormoonkaas quraad soo dayaa, kaasoo maamulaya. Waxaanu kor u qaadmaa, waxa uu kor u qaadmayaa xilliga habeenka ay noqoto. Waa sababta qof markay habeen noqoto uu hurdo u dareemo, maalintii oo dhanna uu soo jeedo. Marka waa hormoonkaas maamulaya circadian rhythm waxa la dhahdaa ama wareegga qofka maalintii, maalin iyo habeenkii. Markaasuu u maamulaya. Muxuu u dalacmayaa marka ay madow noqoto? Waxa u dalacmayaa, waana halka ku jirta sababtan loogu malaynaya inay tahay isha saddexaad yahay, waxa weeyaan marka madow yahay, tusaale waxaan ujeedaa dee habeen tahay, indhuhu markiiba waxay arkayaan maaragtay iftiinkii uu damaya oo iftiinkii maalinta ahaa ma joogo. Saa daraaddeed madowgaas marka uu ku dhaco meeshan la yidhaahdo ratiinaha, halkan xagga dambe ee maaragtay isha, waxaa retina, waana halka ay ku dhacdo loogu bedelo sawirkan mid fariin neerfeeda. Marka waxa qaadaya dareensidahaasaa qaadaya, waxa aanu geynaya bugda la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa suprachiasmatic nuclei baa la yidhahdaa. Waxaa ku yaala pituitary-ga, waa kii aan kasoo sheekeynayna, waa meesha ugu badanee dhanka hormoonada maamusha oo madaxa aan idhahdaa madaxweynaha hormoonada. Marka uu kaa tago, muxuu kaas u diraya markaa fariin? Waa marka uu madow yahay, waa la xidhaya marka halkan fariintan iyada ah, waayo waxaa jira kani waa maxay? Wuxuu ku sameynayaa nucleusan kale la yidhaahdo paraventricular nucleuska ama bugdaa kale la yidhaahdo ayuu joojinaya. Muxuu ka joojinaya marka? Horta marka ilayska tahay waa maxay? Kaa qaadaya kan muxuu ku sameynaya? Wuxuu u dirayaa maxay? Fariintan u dirayaa, waxaana la joojinaya inay maaragtay soo saarto melatonin. Laakiin habeenkii marka ay tahay keliya inhibition baa lagu sameynaya. Maxay sameynaysaa? Waxaa joojinaya, waayo paraventricularka habeenkii iyo qaybta maskaxduba habeenkii shaqadeedu way hooseysaa. Taas maxay keenaysaa? Hooseynta ay taas hooseyso, wax inhibition ama xidhitaan ah ma la samayn doono. Saa daraaddeed fariintii baa dirsamaysa. Marka ay dirsanto markaa si toosa halka badee way tegi kara idanka Ilaahay fariintii intay isu jiraan soo ma aragtaan paraventricularka iyo kan markiiba halkan ma tegaye, toos xangulada uga soo laabanaya. Marka xangulada tago fariintaasi ayaa dadan dub loo diraya, iyadoo oo sii maraysa waxaa la yidhaahdo supra cervical ganglionkaas ayay sii dhex maraysaa. Kabacdina markaasaa ay tegaysaa maxay? Fariintii pineal glandkay tegaysaa. Oo maxay tahay? Waa isagu waa soo saaraha hormoonka melatoninta la dhaho. Waa marka ay madowga tahay wey, mugdi marka ay noqoto ayay bilowmaysaa, maadaama qaybta shaqadeeda hoos u dhigmayso. Laakiin marka iftiinka tahay waa la xidhaya. Negative balkan ku qoray tan maaragta so markuu waagu beriyo qaybtana xidhaysa. Marka fariinta ilayskii ku dhacdo daqiiqadii maxaa la xidhayaa? Qaybtana fariin loo diraya maxaa oo laga xidhaya, loo odhanaya xidh soo deynta, si aan loo soo deyn, aan paraventricularka fariinta u dirin, soo daaya aan loo oran hormoonka melatonin. Sidee loo soo saaraya marka?
Waxaa laga soo saarayaa kuwan maaragtay ayay ka timaadaa ama laga soo dhex saaraa melatoninta lafteeda. Waa maxay? Waa tryptophan la yidhaahdo, waxaana isu sii bedelaysaa 5 hydroxy tryptophan. Taasina waxay isu bedelaysaa serotonin. Serotoninta ayaa waxay isu sii bedelaysaa haddana iyadu, waayo waxay maraysaa mar walba maxay dhexdhexaadiyaal kale ayaa sii maarata ka qayb qaadanaya ama enzymes kale. Waxaana isu bedelaysaa N acetyl serotonin, kabacdi bay markaa noqonaysaa melatonin. Marka taasay uga qayb qaadanaysa, waana sababta halkan serotoninta maaragtay dadka aan ka sheekeyn doona calaam waxa keenaya xanuunada nafsiga marka ay jiraan qofka hurdo ma seexdo, waana sababta loogu qoro waxaa laga yaqaano SSRIs ama serotonin reuptake inhibitors. Marka si ay serotoninta u fara badato, hadday serotoninta fara badatana melatonin ba badan, hadday melatonin fara badatana qofka hurdo fiican buu gelaya. Marka waa taas oo waxaan u socnaa waa melatonin. Waxa weeyaan waa taa keenaysa haddiiba habeen ay noqoto inaad hurdo hurdo dareento, markuu iftiinkii dedeedamo qofkii maaragtay indhihiisi waa isku soo xiranaya oo iska rabaya inuu iska seexdo. Marka waa ta keenaysa sababta loogu bixinayo isha saddexaadna. Dee waxa weeyaan waa ishu soo shaqeeya, waa neerfaha marka u shaqeeya ee ku shaqeynaya, taasaana keenaysa qofku inuu ogaado waxan wuxuu yahay, macadaanba ma madowga aragga qofka, waxaan o dhan tanaa keenaysa. Tanna markaa maxay qaabilsantay? Kana wuxuu qaabilsantay madow iyo caddaanta wax kala saaraya. Markii dee ay mugdi noqotana la soo deynayo, marka ay iftiin tahayna dee maalintii ay maaragtay qofku ay tahay inuu ku foofo dee shaqadiisa. Markaa dee alla qur-aanka dhayleero muu sheegin dee inuu habeenkiina wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Marka habeenkii dee hurdo ayaa loo soo dejiyey weeye, taasaana markaa ka qayb qaadanaysa oo dee qur-aanka ayay inoo sharaxayaa dee in maaragtay yahay hada alleh iyo maaragtay sida alla ugu dejiyey qofku inuu habeenkii seexdo. Subaxii marka inta badan goortay sareysaa waa tig haa, markay habeen noqoto ilaa hadda 7da dameelaha gaadho walba dee mugdi bay noqonaysaa, way ka bilaabmaysaa halkaas habeenkaas. Laakiin inta ugu badan tahay waxa weeyaan 3da ilaa 8da subax, 3da habeen ilaa intaas xilliga aada u sarreyso weeyaan. Haddaad isweydiinayso xaddigeeda waa intee in leg, waxaa la yidhahdaa maxay 18 ilaa one maxaa yeelay 134 maxaa yeelay picogram mole per liter ayay noqonaysaa. Waa ragga intaas, labka ayay u badantay in intaa noqoto. Rag dumarkuna way kasii badan yihiin oo waxa weeyaan 197 ilaa intaasay gaadhaan, 170, 197 ayay sii gaadhaan dumarkaa ka hormoon kaga badan. Marka taasi waa taas. Haddaba haddayn u galan, haddaba maxaa keeni karaya xanuunkan? Maxay cilladaha xanuunada ku dhaca? Waayo casharkan kali kusoo koobana gebigiisa pinealka iyo xanuunadiisa iyo wixiisa oo dhan ba, maadaama yaryihiin waxaa ku dhacaya xanuunada iyaga keeni karaya inay hormoonkani ama uu bato ama hoos u dhaco. Waxa weeyaan soo baxyo ka soo baxa isla qanjirka, soo baxdan ka soo baxaya muxuu dhacaya? Marka waxa uu soo baxaasi xiri karaa halkan dareeraha ka soo baxa biyaha maarata maskaxda ayaa maraya. Haddii waayo aad u yaryahay, farta xataa ka yar inteeda hore waa maaragtay aad aad u yaryahay, ma garatay? Marka uu weynaado wuxuu xidhi karaa marinkaas, maadaama uu hormoonku soo maro lafteeda biyaha soo raacaan maskaxda ka imanaya, xangulada tegaya. Sidoo kalena maaragtay waxaa mara halkan xididka dambe ee maskaxda taga ayaa isaguna xididkaa geenaya. Saas labada jeer labada dhinacba hormoonku mari karaa. Marka halkaas ka soo baxo, haa, waxay keenaysaa dee dhibaato qofku keenaysaa, madax xanuun, waxay keeni karaysaa madax xanuun fara badan, waayo biyihii baa ku istaagan maskaxda dee ahayn ka baxan. Waxay keeni karaysaa qofka oo seizure ama maaragtay dee ay ku dhacdo qofka, maxaa la odhan jiray, in qofku sameeyo maxay ahayd one seizureski awal maxaa noqonay, suuxdimay noqonaysaa, calaamad suuxnimo kale ma yeelan karo. Marka taas waa taas oo seizuresku badanaa isagu epilepsy maaha, suuxdimo waa epilepsiga, laakiin seizuresku waxay ka dhigan tahay inuu si maaragtay aanu qofku maamuli karin muuquhu u maaragtay laabtaan ama u ururaan ama waxyaaba noocaas oo kale, ama uu miyir doorsoomo qofka.
Waxaa kale oo meesha maaragtay ka iman kara, keeni karaya soo baxyadaas way keeni karaan. Oo markaa soo baxyada waxa lagu daweynaya dee waa qalliin, haddii ay yihiin kuwa aan maaragtay sii fidaynin. Haddii tumors kaliya yihiin, soo baxun waa la jarayaa, haddii kalena radio maaragtay therapy baa lagu sameeya. Marka maxaa kaloo keeni karaya? Waxaa keeni kara xanuuno nafsa, way keeni karaan iyagu. Haday dhibaato way ku keeni karaan haddii xanuun nafs jiraan, depressionka kale, haddii uu jiro maaragtay stress qofka hayo kale, waxaasoo dhan waxay keeni karayaan maxay? In ay hoos u dhacaan, waayo qaybtii sameynaysay tan ayaa maaragtay hoos u dhacaya, hormonadeedii iyo enzymeskeedii iyo hawlihii maaragtay neurotransmitterska waxa la yidhahdo hadday hoos u dhacaan kuwa ka samaysmayaan dee qasab iyaguna amino acidska kuwa waxay ka samaysmaan ayaa hormoonka ka samaysmo ayaa hoos u dhacay, kuwaas hoos u dhacaana tanna way saameynaysaa. Marka taasi waa taas. Sidoo kale iyadana waxa maaragtay meesha ku iman karta waxa calcification ama calciumta oo meesha deposition ku samaysa gebigiisa, walow uu shaqadiisu marka aanay hoos u dhigmin badanaa, iyaduna way dhimi kartaa maaragtay hormoonka soo saaritaankiisa. Haddii qofka calciumta ku fara badan ama qofka dee weyn da'da ah, marka mar walba da'da qofka da'da ah hormoonkiisu hoos buu u dhigmaa. Waana sababta halkaan aan ku soo qoray, waxaan ka sheekeyn doonaa iyadana waxyaabaha ay shaqadeedu tahay. Hoos buu u dhigi karaa oo waa hormoonka da'da laftiisu waa la odhan karaayo inta uu kani sarreeyo qofku waa intuu jiriya ilaa 40 qofku markuu yahay, wixii intaa ka dambaysa hoos buu dhacdaa. Xanuunada lafteeda waxay ku dhacaan intaa wixii ka horeeyo, waayo gebiisu wuxuu noqdaa hadhow tuulo aad buu shaqadiisa ugu talax galaa. Waxaa kale oo maxaa kale keeni karaya? Dee haddii uu dhaawac ku dhaco, injury hadduu ku dhaco maaragtay way keeni karaya, oo haddii gebigiisa bedel la waayo dee waxay noqonaysaa in tan hoos loo dhigo. Sidoo kalena dawo ahaanba tan ay u jirtaa melatonintu, iyadoo dawaana waa jirtaa, waaba la siiyaa dadka qofka haddii ay dhibaata ka hayso xagga hurdada, waa la siin karaa iyada. Marka taasina waa taas. Haddaba haddaynu u nimaadno iyada, haddaba maxay tartaa melatonintu horta? Waxyaabaha ay melatonintu tarayso waxaa ka mid ah oo ay ka shaqeysaa meelaha aan sawiro dhahday tahay neuronska hadday tahay, oo neuronska maxaa maaragtay ama neerfaha waxa ay maxaaday ka shaqeysaa ama ay qaybtan maaragtay sheetska wax la yidhaahdo myelin sheetka la yidhaahdo, ama qaybtan daboolaysa neuronska ee u sahlaysa inuu fariintu dhaqso u dirsanto ayaa la waxay ka qayb qaadataa joogitaankeeda. Haddii ay hoos u dhacdo melatonintuna, waxa dhacay qofki inuu ku dhici karo Alzheimer oo kale, waxyaabahaas way ka qayb qaadan kartaa. Waa sida doonta loo qofka hadduu hurdada seexan waayo, soo jeedka dee badsado, dhibaato baa kuga iman karta xaggaas. Xagga sidoo kale xasuusta sidoo kale dhibaata kaga imanaysa qofka hadduu seexan waayo, ama dhibaata qanjir ka soo gaadhaysa daraadna ay aada hooseysa melatoninta. Dhanka kale waa maxay? Waxa weeyaan halkan aynu dhinaca ka soo bilownay, waxa weeye antioxidant weeye, oo waxa ay melatoninta waa adiga arkay qofku marka uu seexdo si kastuu u daalan yahay ama maaragtay naftiisu wax kasta ay soo martay, hadduu soo kaco isagoo wuxuu soo kacaya fresh ah, oo antioxidant waa halkay ka tahay. Marka oo waxa weeyaan toxic saare bay noqonaysaa. Marka naftaada wixii waxyaabahan elementski waxyaabaha ka dhacaya isbedelkan oo dhan waa intaasoo shaqada hor maxaa jirka haddii aad aragto waxaa ka dhex socda chemicals, waxaa imanaya marka in ay qaybta sunta ah saarto. Saas qof marka subaxii soo kaco si fiican u seexdo, isagoo aad moodo inaanu maaragtay dhibba hore u soo maray, maskaxda ka soo shaqa shalay u soo shaqeeyay ama maalmaha u shaqeynaya, hadduu seexdo isagoo baro ah oo qashtaa uu soo kacay. Marka taasi waa taas oo erayadii dharka lagu isticmaali jiray, baro iyo qashti iyo kabahay. Marka waa kaas, laakiin adigu ku soco dhanka xagga inflammatoryga maaragtay anti inflammatory ahaan buu noqonaya. Marka waxay ka dhigantay sidoo kale waxaa taageeraya dhanka difaaca ayaa qofka uu taageerada melatoninta. Haddii ay si fiican qofku u seexdo, jirkiisa difaaca jirkiisu wuu hawlgeli karaa si fiican. Waa sababta marka dhakhaatiirtu xanuun kasta oo la daweynayo постельный режим ugu qoraan. Постельный режим waa Ruush, laakiin waxaa ka wadaa uunay waqti hurdeed baa waxa weeyaan qofku waa hurdo fiican helo, waanu ka kicin, waanu shaqo tegin, marka waa in waraaq looga soo jaraa ka shaqeeyo. Tana iyadoo ka caawinaysa oo melatoninta howlahaas fiicanna waa qabataa oo qofka way difaaciisa jirkiisa ka qayb qaadanaysa dhanka, waayo waxay ku leedahay meelahan receptors bay ku leedahay ka sheekeynayna neuronska. Tusaale receptorska ugu badan waxay ku leedahay, receptors waa meeshay ka hawlgashay, waxay ku leedahay pituitary gland oo Dee waynagii kasoo sheekeynay haddaa xasuustaan cortisolsha lafteeda, way kasoo sheekeynay iyo subaxdii kor u kacda. Marka tan intay kacsantoo dhan cortisolsha way hoos uga dhacsantay, oo marka ay 8da dee la gaadho intaa ka dambeyd cortisolsha ku kacda. Haddaba maxay tani sidee u shaqeynaysaa? Hadday tahay cortisol, hadday tahay aynu kusii darnay ovariga laftiisa, waxay kor u qaadaa shaqadiisa ugxansadayaasha. Marka maxay tahay? Waynagii kasoo sheekeynay in cortisolsha waa adrenal glandkii iyo halkan ba laga maamulo maxay pituitary waa kan. Marka waxay dhacaysaa waa tanoo waxay halkan ay maaragtay ka hawlgelaysaayo, waxa ay sababaysaa in inta ay tani sarreyso aan la soo deynin cortisolsha. Waa cortisol waxay ahayd waa ta maaragtay dee stress hormone baa waa markay uga jawaabto soo jeedka iyo howlahaas rabbi ka qayb qaadanaysa. Marka intay soo jeedo way hoos ba u dhigaysaayo, lama soo saarayo, oo maaragtay adrenal corticotropic hormonki ama corticotrophiska unugyada bartan ku yaala ee kaa soo saaray si kaasi hormonkaasi kelida dusheeda u tago ugana soo daayo cortisol ayay hoos u dhigaysaa, saanay ahaan waxay soo dhicin. Marka taasaa hoos loo dhigaya, taasna waa taas cortisol hoos u dhacda. Sidoo kale haddii ay ka howlgasho maaragtay gonadotropiska maxay soo deynayaan? LH waan kasoo sheekeynay iyo FSH. Haddii iyadoo subka intay kacsan tahay, dee halkaa waa tan dhiiggii bay dee maaragtay dhex ku dhex jirtaa, intay kacsan tahayna labadan qaybta soo dhaadhay gonadotropiska la yidhahdana iyadana hoos loo dhigaysa. Marka taasina waa taas. Dhanka kale maxay maaragtay ka qayb qaadanaysaa? Waxa ay ka qayb qaadanaysaa waa nagan halkan maaragtay aynu u nimaadno qaybtan GI tract ama habdhiska dheefshiidka. Iyada maxay ku sameynaysaa? Waxa ay ku sameynaysaa, ka qayb qaadataa inta qofku hurdo. Waxa la sameynayaa waxay ka qayb qaadataa dahaarka habdhiska dheefshiidka dhisankiisa, mucuska ku dhisma ee ka ilaaliya inaanay acid lafteedu dhaawicin. Sidoo kalena halkan erosion ama erosive ama waxyaabo kale maaragtay aanay ku dhicin ama dhibaato kale. Marka waa sababta qofka ay tahay markaas isagana inuu seexdo si jirkiisa oo dhan udub ugu cusboonaado ama loo sameeyo waxyaabaha ilaalinaya. Sidoo kale maaragtay xididada iyaduna sidoo kale waxay u tahay maaragtay ilaaliye ama dhowre ay ka mid noqonaysaa. Waxay sidoo kale halkan iyadana aynu da'dana eegnay, waxaa la yidhahdaa isaguna waxa weeyaan inta ay tani sarreyso. Marka waa inta qofku yari oo dhan maxay ahaday qofku waa qof da' yar. Marka qanjirkan pineal glandku waa ka noocaas ah, soona deynaya melatoninta, shaqada aan maaragtay kasoo sheekeynay oo dhanna qabta. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Marka waa taas intaan doonaya maanta inaan ka sheego qanjirka isaga iyo shaqadiisa iyo hormoonkaas kaa ugu muhiimsana melatoninta ee uu soo daayo. Marka hurdada hala badsado, xilli fiican hala seexdo, maalintiina hala shaqeeyo si aanad maaragtay uga hor iman sida alla u dejiyey qofka. Haddii aad ka hor timaadana maaragtay dee in habeenkii lagu talagalay inaad seexato, maalinta shaqaysato. Marka haddii qofka ka hor imaado way dhacdaa dee cilado badan, sababo badan ay dhahdaan, sababo badan oo dee keeni kara qofku inuu habeenkii shaqeeyo dhakhaatiirtu shiftiga. Marka muhiimada waxa weeye inaad badsanin soo jeedka si maaragtay aad gebigaagu maaragtay xaaladaha allow sahal u gelin. Taasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. La sii wadaag bulshada inteeda kale. Wasalaamu calaykum.